إلهي إلهي بمن أرتجي وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم وما لي سوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وحلقدii afaraad ee barnaamijkii xaraf walba xaqiisa sii ahaa, waxaanu soo haynay makhaarij alxuruuf, alxuruuf allisaaniya aan soo aan qayb ka mid ah soo qaadanay. Waxaanu gaarnay ilaa beytka والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن. Imaamku wuxuu yidhi: والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى فالفا مع أطراف الثنايا المشرفة. Wuxuu yidhi: والطاء والدال، والطاء والدال iyo wataa, xarafka la yihahdo taa iyo xarafka la yihahdo daal iyo taa, saddexaas xarafba takhruju waxay ka soo baxdaa minhu, yani min طرف اللسان, carabka foodiisa, iyo wa min culya thanaaya, ilkaha kore jiridood ama usuushood. Macnaha xarafka la yihahdo taa iyo daal iyo taa, haddaan ku mithaaliyay gacanteydan, ilkihii ilkaha kore waa kuwaan, carabkana foodiisa waa halkaas. Carabka foodiisa waxay riixaysaa, ku dhacaysaa ilkaha kore meeshay ka soo baxa jiridood, yani halka hilibka ciridka uu ku yaal. Ad iyo ad iyo ad waxay riixayaan ilkaha kore jiridood, yani ad iyo ad iyo ad, saddexdaas isku makhraj. Laakiin farqiga udhexeeya waxaa weeyaan xarafka to la yidhaha waa xaraf weyn asaga. Xuruufta sideeda waxaa jira qaar isku makhraja, laakiin sifaadkay ku kala duwan yihiin. Waa isku makhraj, waxay ka dhigan tahay dhowr qofood oo isku hooyaa, hal caloolay kasoo wada baxeen, laakiin farqiga udhexeeya nin buuran iyo nin caata iyo mid dheer iyo mid gaaban iyo mid cad iyo mid madow, intaba sifaadka lagu kala yaqaan. Marka to iyo daal iyo taa waa isku makhraj oo hal macnaha hooyaa wada dhashay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sifaadka. To waa xaraf weyn, daal iyo taa na waa xuruuf yar yar. Sideeda waxaa jirta macnaha xarafka haddii lagu yihahdo xaraf taa la yihahdo, xarafka la yihahdo taa, magaciisa sheeg, ku dhawaaq, taa aad leedahay, ta ma dhehaysid. Haddii lagu yihahdo sidoo kale daal iyo taa iyo ta, kulli alif, ba, ta, tha, jiim, xaa, kho, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa asmaa alxuruuf. Laakiin marka lagu yihahdo xarafkan mathalan qaala oo kale, aa lagu yihahdo untuq, marka qaala aad leedahay ee qoof iyo alif iyo laa ma dhehaysid. Marka ta iyo daal iyo taa kulligood waa isku makhraj. طرف اللسان iyo thanaaya alculya, ilkaha kore meeshay ka soo baxaan ayaa istaabanaya. At, ad, ad. Walidalika ilmaha markay yar yihiin oo ilkaha kore ka dhacaan, waxaa la dhihi jiray, waxaa tirahdaa at. Carabka marka banaanku kusoo dhaca, sababta wax soo celiya ma leh, ilkihii soo celin lahaa aa meesha ka baxay. Marka to iyo daal iyo taa makhrajkooda waa kaas. Muuqaalkan soo socda yaan ku arki doonaa makhraju to min bayni طرف اللسان maca usuuli الثنايا الculyaa, yani wuxuu ka soo baxaa carabka foodiisa iyo ilkaha kore jiridood. Waxaad arkaysaa in carabka dhexdiisa qalooc uu ku jiro, lisaan almizmaarkana uu gadaal u sikaday. Yani maxaa yeele xarafka xaraf mufakhama wey, yani to marka leedahay فإذا جاءت الطامة الكبرى، الطامة, dhuuntan waxaa ka dareemaysaa ciriiri, carabkana dhexdiisa qalooca gelaya, sida muuqaalka uu caddaynayaba. Laakiin daal iyo taa waa caadi iyaga. Daal carabka wax isbedela ma leh, yani carabka qaybtiisa dambe iyo dhexdiisa iyo xanjarada intaba waxaba yaraata isbedela ma leh. Marka to sifaadkiisa waa qaadan doona, isticlaa iyo itbaaq iyo sifaat alquwa o dhan waxay ku kulmeen to, waa xaraf weyn. Marka waxyaabaha laxniga marka dadka ay ku dhawaaqaan waxaa ka mid ah in to loo yeelo neef. Mathalan wuxuu leeyahay ihdina asiraata almustaqiim, siraata, tadii wuxuu u yeelay neef, laxni waa wax neefa male, waa xaraf adag. Ad waxaba yaraata neefo meesha soo mari kara male.
Ta, ti, tu, attooma. Qaarkood daalay u bedelaan atto, yani ta mufakhamay ka dhigeen. Qaar kale waxay leeyihiin toodii ay waxay u bedeleen makhraj aan makhrajkii doodkana ahayn, makhraju toona aan ahayn. Markaas wuxuu ku leeyahay do do, waxaad moodaa inuu kor wax ka soo fajinayo do. Taasna waa laxn, makhrajkiis ma hayo. Marka sidaa saxda waxa weeyaan ilkaha carabka foodiisa, ilkaha kore jiridooda istaabsiin, ta ta to to ti tu, attoom. Ta'da iyo daalka iyagana laxnigooda wuu yaryahay, laakiin ta'da mararka qaarkood dadka qaarkood waxay ku sameeyaan neef badan, markaasay siin isu bedelaysa. Yani masalan at meesha ahayd wuxuu leeyahay ats, wuxuu ka badshay neeftii oo hamsiga. Waan qaadan doonaa markaan sifaadka gaarno. Waa laxna idan. At markay makhrajkeed ku dhacday wax yar fag leed, neef yaray bixinaysaa oo badnayn oo hamsiga, yani waan qaadan doonaa insha Allah. At muuqaalkaad arkaysaan waa muqaarana oo isbarbardhig bayna alطaa waaddaali wattaa. Muuqaalka midig xiga waxa uu tusinayaa xarfu ta. Waa arkaysaa, yani hal meel isla garaa carabka laba jeer, saddex xarafba hal meel uu garaacaya, laakiin carabka marka ta marka la joogo soo u yaalla fiiri, dhexdiisa qalooc ku jira, laakiin daal iyo taa waa caadi, carabka waxaba yaraatay qalooca dhexdiisa kuma jiro. والطاء والدال والتاء منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن. والصفير وحرف الصفير، يعني xarafka safiirka macnaha foorida wata, mustakinun khuruujuhu, bixitaankiisa waxa uu ku sugan yahay oo macnaha wuxuu ka soo baxaa minhu carabka طرف اللسان, yani carabka foodiis, iyo wa min fawqi الثنايا السفلى, ilkaha hoose korkood. Yani carabka foodiisa waa kana, ilkaha hoosena waa kuwan. Halkaas carabka wuxuu riixayaa ilkaha kore, yani safxadooda saan oo kale. Maalan ilkaha hoosaan raba, ilkaha hoose waxaad leedahay as, sa, si, su, as. Carabkaaga wuxuu riixayaa ilkaha hoose ayuu saas u riixay carabka foodiisa. Sood iyo zaay iyo siin ayaa saddexaas waxaa la yidhaha xuruuf asafiir. Wa xuruuf asafiiri, xuruufta foorida wadata, mustakinun khuruujuha, waxay ka soo baxdaa minhu, yani طرف اللسان fawqi الثنايا السفلى, ilkaha hoose korkood. Yani korkood saas lagama wado, saas qof wax u akhrisa ma jirto. Waxaa laga hadlayaa yani carabka wuxuu riixayaa ilkaha hoose ayuu saas u taabanaya. As, sa, si, su. Ilkaha masku qabanaysa, sa, si, su ma ilkaha masku qabanaysid. Saad markaad leedahay ku dhawaaqaysid, lama rabo inaad macnaha bishmaha hore soo aadisid oo tirahdid as, sa, si, su. Inta tirahdo waa weyneynaya, waa laxni. Maxaa yeelay sa, si, su markaad leedahay ma nuuxaysid, bishmaankaaga ma nuuxinaysid. Saasoo kale saadka iyo zayd waa la mid. Marka hadhihin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiin, laxni waa taas. Midii oo Soomaalidii horena akhrin jirta oo qaafka wadatana, taas idana kaba daranba, macnaha qaaf qaafay ku sii ziyaadiyeen. Marka kulli laxni waay. Ihdina asiraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Marka sood iyo zay iyo siin makhrajkooda waa meesha iyagana. Zayda waa sahl, az, za, zi, zu, ilkahaas ku qaban az maaha, az, za, zi, zu. Siin waa sahl asagana, sa, si, su. المستقيم. مخرج الصاد waxa weeyaan من منتهى طرف اللسان مع أسفل الصفحة الداخلية للثنايا السفلى، فيخرج الصوت من فوقها مارا بين الثنايا السفلى. Yani صاد صفير maxaa laga wadaa? Foorida xaggee ka dhalatay? Foorida waxay ka dhalatay ilkaha waxay leeyihiin yani duldaloolay leeyihiin, ilkaha kore, ilkaha hoose waa saas, carabkana waa dhexda. Codkii marka wuxuu soo marayaa ilkaha dhexdooda, codka soo maraa ilkaha kore, ilkaha hoose dhexdooda soo marmaraa codka. Meesha marka waxaa isqabsanaya ixtikaaga, waxaa ka dhalanaya ilkihii iyo codkii isqabsanaya. Ilaa codka hadduu meel ciriiriya soo marayo shanqaraa ka dhalanaysa meesha. Marka safiirka lagu sheego waa saas as. Walidaalika qofka meel fog maraya wuxuu isleeyahay markaad siin saxa ama sood saxa ku dhawaaqdid, wuxuu moodaa qofka inuu adig kuu yeerayo. As iyo as Qofka wuxuu isle aduu ku yeeray, waxaana keenaya safiirkaas. Yani saadka fiir, waxaa la socota asaga saadka carabka dhexda waxaa ugu si xaraf kastoo weyn waa saas, dhexda waxaa kaga carabka qalooca kaga jira dhexda, xanjaradana tadayuq ciriiriya macnaha dareemaysa. Wuxuu ku yidhi beytku ku xigay marka: والضاء والذال وثا للعليا من طرفيهما، والضاء والذال وثا للعليا من طرفيهما. Wuxuu ku yidhi والضاء xarafka la yihahdo dho iyo والذال xarafka daa la yihahdo iyo wataa iyo wathaa, yani xarafka thaa, saddexduba lilculya ay u sugnaatay ilkaha kore. Min tarafayhima waa ka bedelaysaa labadooda cirif. Oo maxaa laga wadaa? Tarafu lisaan iyo taraf thanaaya alculya, ilkaha kore foodood iyo carabka foodiisa is saaraysa. Waa saas, carabka waa kan, ilkaha kore waa kaas. Waa tha, thi, thu, tha, thi, thu, dho, di, dhu. Farqiga udhexeeya maxay tahay marka? Farqiga udhexeeya waxaa weeyaan dha waa xaraf weyn, waa sida ta iyo daal oo kale aan kusoo mithaalin. Daal iyo thana waa xaraf yar. Marka alظaalimiin, dha iyo daal iyo thaa farqiga udhexeeya, thaa iyo daal way yar yihiin kuwaas, dha waa xaraf weyn asaga. Marka inta badan waxaa laisku qaldaa daalka waxaa loo bedelaa dha ama dhadiya daal loo bedelaa. Intaasna waa laxni, sifaadka lagu kala soocaya. Shay kasta, xaraf walba, haddii laba xaraf kasta hadday isku makhraj yihiin ay ku kala duwan yihiin sifaadka, waa inaad sifaadkooda aad macnaha xoogga saarta. Alظaalimiin مثلا maxduura oo kale, maxduura, dhu waa dho. Haddii aad daal ka dhigto macnihi isbedelaya. Waan arki doonaa markaan gaarno kitaabkan dhexdiisa, muqadimada Aljazariya dhexdeeda, sheikh uu ka hadlay meelahaas oo kale, yani dadka isku bedela. Mathalan faandartukum oo kale waa daal, waxaa ka daba yimid ra, waa xaraf weyn. Qofku marka wuxuu ku qaadaya xarafkii ra'dii ku qaaday, markaas wuxuu leeyahay faandartukum, daal u bedela, macnihi isbedelay, waa laxni. Marka makhraju الذال والثاء marka waxa weeyaan min طرف اللسان maca atraafi الثنايا الculyaa, labada foodooda la saaraya. Laakiin sida hor kugu sheegaba, dha waxaa la socda, fiiri, taqacur fi lisaan, carabka dhexdiisa qalooca ku jira, waxaana keenaya isticlaha itbaaqa ay wadato. Muuqaalkan ugu dambeeya waxa weeyaan wuxuu tusinaya muqaarana bayna aldha'i waaldhaal iyo wathaa. Waa isbarbardhig aan isbarbardhigayno dhaalka iyo thaada iyo dho. Muuqaalka midig xiga waa dho, waa arkaysa carabka qalooca ku jira. Kan bidix xigana waxa waa dhaal iyo thaa, waa caadi, carabka ilkihii iyo waxaa is haysta carabka foodiisa, ilkaha foodood, waxaaba yaraatay carabka dhexdiisa qalooca kuma jiro. والضاء والثاء والضاء والذال والثاء للعليا من طرفيهما. ومن بطن الشفة، فالفاء فأدي تخرج waxay ka soo baxdaa iyada min بطن الشفة. فالفاء فأدي تخرج waxay ka soo baxdaa min بطن الشفة, faruurta ama bishinta macnaha dhexdeed, baatin shafa laga wadaa, maca atraafi الثنايا iyo ilkaha kore, athanaaya almushrifa, yani ilkaha kore cirifkood. Macnaha ilkaha kore waa kuwan, bishinta dhexdeed baatin shafa laga wadaa. Yani batn shafa waxaa laga baatin shafa yaa isqabsanaya. Fiiri, af marka le ilkaha kore iyo bishinta dhexe, bishinta hoose dhexdeed yaa isqabsanaya. Fiiri, af, af, fa, fi, fu. Waxyaabaha laxniga dadka ku dhawaaqayaan waxa weeyaan baatin shafa kama soo saarayaan, waxay ka soo saarayaan dhaahir shafa. Markaas wuxuu leeyahay af, sida qof qaniin wax qaniin rab oo kale yani, ama qof qof kale u dhaaranayo kale, af. Waa laxni taas. Macnaha bishinta dhexdeeda baatin shafa iyo dhaahir shafa ha jirta. Baatin shafa waxa weeyaan qofku markuu afkiisa isku qabto waxa aan muuqanin. Mathalan afka markaa isku qabato, waxa gudaha ku jira qofka uusan u jeedin waxaa la yidhaha baatin shafa. Waxa banaanka qofka ku fiirinayana u jeedana waxaa la yidhaha dhaahir shafa. Marka daahirka looguma talagelinaya, baatinka loogu tala. Baatin shafa saas weeyaan. Makhraj ulfa waxa weeyaan min baatin shafa, sida muuqaalka uu tusinayo, baatin shafa asufla, bishinta hoose dhexdeed, maca atraafi thanaaya alculya, ilkaha kore. Waxaan gelaynaa marka makhrajka ku xiga ee ugu dambeeya. Lishafatayn alwaawu baaun miimun wagunnatun makhrajuha alkhayshuumu. Wuxuu yidhi albaau baa lishafatayni, labada bishin waxaa u sugnaaday alwaawu waaw iyo baaun iyo miimun. Wuxuu ku leeyahay baa iyo miim iyo waaw waxay ka soo baxaan bishin, labada bishimood. Waawda waxaa leeyahay masalan aw, bishima horey soo aadeen. Waawda waa غير المادية yani. Aw Aw qaala uuxiya ilaya, u, aw, wa, wi, wu. Bishimanka horey soo aadaan, laakiin isku macnaha isma qabsanayaan waawda, laakiin ba iyo miim waa isqabsanayaan. Ab i am, ab i am, labadu waa isqabsanayaan. Miimka asaga waxaa la socda cod, yacni sanqada sidii nuunka oo kale. Ma, mi, mu markaad leedahay, am, sidii nuunka oo kale waxaa la socta qunada. Walidaalika fallaaro waxaad arkaysaa oo yani oo buluug ah, waxay matalayaan codka macnaha oo qunada. مخرج الميم، تخرج الميم بانطباق الشفتين ويصاحب ذلك غنة من الخيشوم. Fallaaraha guduudka waxay tusinayaan codka gudaha kasoo socda, fallaaraha kale oo buluugana waxay tusinayaan codka sanqada macnaha xaggiisa ka socda oo miimka ah. Wa gunnatun makhrajuha alkhayshuumu, gunnana makhrajkeeda waxaa weyn waa sanqada ku dhahay. Gunnada sideeda waa codka yani oo raniinka wata oo sanka ka socda gunnada la yihahdo. Gunnada marna waa xaraf ahaan. Hadda sheikh wuxuu ku tiriyey inay xaraf tahay oo makhrajkeeda uu yahay sanqada uu ka soo baxo. Sababtana maxay tahay? Gunnada sida waa juz min almiim wannuun, waa qayb dul saaran miimta iyo nuunka dul saaran oo marnaba aan macnaha ka fakanaynin. Marna markii dhinacaas laga fiiriyo waa makhraj, waa xaraf. Marka laga fiiriyo sifa ahaan, yani in yani zaman algunna marka la fiiriyo, dheerayntaas iyo gaabintaas marka dhinacaas laga fiiriyana waxay noqonaya sifo. Oo mathalan ina Allaha oo kale, mathalan gunnadaas sifo waa hadda. Markii ikhfaa u yahay mathalan an saduukum oo kale, markaasna waxaa laga fiiriyaa yani dhinaca imtidaad iyo qisar, dhinacaas waxay macnaha waxay ka tahay sifo. Marka gunnatun makhraju alkhayshuumu, saas macnaha sanqada weeyaan gunnada meeshay ka soo baxdo. Miim iyo nuun ayna dul saaran tahay gunna sideedaba. Xaraf kastoo, miim kasta iyo nuun kasta waxaa dul saaran gunna dul saaran, ama mudhar ha ahaado ama mudqam ha ahaado ama mukhfa ha ahaado, kulli wa gunnatun makhrajuha alkhayshuumu. Intaas marka waxaa noogu dhamaaday sifaat makhaarij alxuruuf. Waxaa noo xiga sifaat alxuruuf. Waxaan baranay xaraf walba meeshuu ka soo baxo, makaanu khuruuj alxarfi aan baranay. Waxaa noo xiga marka sifaat alxuruuf oo ah hay'atu khuruujihi, qaabku kusoo baxo. Ma asagoo weyn buu soo baxaa, asagoo yar muu soo baxaa, asagoo qunawata muu soo baxaa mase? Taasa waxaan ka hadli doonaa xalqada soo socota insha Allah. Xalqadeenan maanta halkaas aan ku joojinaynaa. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa ayadii Qur-aanka sida caadada ahayd in sha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.